Dagaal beeleed khasaaraha dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa haatan wuxuu ka soconayaa deegaanka Garasle oo ah xadka ay wadaagaan gobollada kale ah Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Qorraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed ee wada dega halkaas, waxayna kuwa dagaalamayaan duleedka deegaanka Garasle. Dagaalka ayaa geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey dagaalka ayaa waxaa ku geeriyootay saddex qof, halka la sheegay dhaawacyaduna intaa ay kasii badan yihiin. Dagaalka ayaa soo bilowday barqanimadii maanta, haatanne weli waxay kuwa dagaalamayaan labada maleeshiya beeleed duleedka deegaanka Garasle. Dagaalkan ayaa wuxuu sal ku hayaa aana qabiil, taasoo ka bilaabatay oday iyo wiilkiisa shal la dilay. Sidoo kale waxaa xal la dilay nin xoolo dhaqato ah kaasoo goobanaya geel ka maqnaay, balse dagaal xooggan ayaa haatan ka soconaya deegaanka Garasleh kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee wadadega halkaas. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin dagaal ka soconaya deegaanka Garasleh kaasoo la sheegay inuu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee wadadega halkaas. Dagaalkan iyaga wixii kasoo kordhaba muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada.